فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamedin waaalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Waa xalqadii 28aad weeye oo xalaqaadkeennii ka mida wasiyaadka ahaa, wasiyaadka rasuul sal allahu alay wasalam. Ciwaankeedu waxaa weeye ijtanibu sabca almuubiqaat. Ciwaanku waxaa weeye ka dheeraada toddobada muhlikaadka ah, toddobada muhlikaadka ah ee halaagaysa saaxibkeeda halaagaysa, toddobada ka dheeraada. Ciwaanku waa sida ayada. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabi sal allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada muhlikaadka ee halaagaysa, wixii maaragtay axadkii sameeya toddobadaa ka dheeraada ayuu nabiga sal allahu aleyh. Qaala wuxuu dhan yaa rasuula allah sala allahu aleyh wasalam, wamaa hunna, kuwaas waa kuwe? Nabiga calayhi salaam wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi ashirku billaah, rabbi oo maarata loo sharig yeelo, birububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi maarata lala wadaajiya makhluuq. Wasixru midka labaad waa sixru midka labaad. Midka ku xiga ee kaleeto wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq, waa nafti dilkeeda weeye alla uu xarimay in la dilo ilaa xaq in lagu dilo mooye. Midda kale xigta wa aklu ribaa, ribada oo la cuno, ribada cuntadeeda weeye. Midda xigta ee kale wa aklu maal alyatiim, xoolaha agoonta cuntadooda weeye. Midda xigta ee kale watawallii yowma azaxfi, waxaa weeye macrakada gaalada jihaadka lala galo oo laga cararo, ayadana waxay ka mid tahay muhlikaadka. Midda xigta ee ugu dambaysa wa qadfi almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, waxaa weeye qadaf la qadfo muxsinaadka, waxaa weeye cafaa'ifta, kuwa dhowrsoon ee naftoodii ayagana dhowrsoon allana dhowray, ee waxa ay ayaga ka dhowrsoon yihiin ee halmaansan yihiinba oo ilaahay qalbigooda xataa uusan ku ridaynin, waxa oo lagu qadfo oo lagu tuuro weeye oo zinada ah. Kuwa ayaga ah oo la qadfo ayadana muhlikaadkay ka mid tahay. Toddobadaa xaalo oo shirki aan ka bilownay aana maaragtay aan ku khatinnay qadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, toddobadaas ayuu nabigu tiriyey sala allahu aleyh wasalam, wuu yidhi waa muhlikaad. Dabcan xadiidka muttafaqun caleyh weeyo, axaadiistaan soo aqrinayna xadiis takhriijsan bay ahaayeen, ima xadiidka muttafaq wa ima Albukhaari wa ima Muslim wa ima sunanka inuu ku sugan yahay oo takhriijiyeya u bannaayeen xadiisaan soo aqrinayna xalaqaadka. Marka masaladan masale cusub ma aha, dad badanoo muslimiina garanhayaan umuurtan ayada ah in laiska ilaaliyo muhlikaad weeye. Ruuxii gala uu ku halaagsamahayo waxaa weeye inuu nin walba ummaddana oga diga, asagana iska ilaaliyo, ummaddana oga digo. Midaasaa dacwadii diinkii ah. Marka waxaa weeye waa mawduuc weyn, mawduuc weyn weeye oo maaragtay dacwadii diinkii ah, ummaddii in looga digo waxay ku halaagsamayso, ruuxana asagana uu ka joogo, rabbina ka magan galo, rabbina ku hanuuniyo inuu maaragtay uu ka ilaaliyo, ummaddana uga digo. Saasaa maaragtay ayaa dardaaranka ah. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco kelimaadka ayaga ah.
Wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billah cali alcadiim.